Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena caawa. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha lixaad sanadka 2021. Caawo Axadana saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeybka midooda musharaxiinta oo ku kala qeybsamay go-aankii xukuumaddu ay ka gaartay guddiga lagu muransanaa doorashooyinka iyo khilaafkii ugu xooganaa soo kala dhexgalay midooda musharaxiinta oo laba dhinac u kala jabay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in guddiga doorashooyinka weli ay ku jiraan xubno kamid ah NISA, doorashada Soomaaliyana halis weyn ay ku jirto. Kala qaybsanaanta soo kala dhex gashay xubnaha mucaaradka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo meel gaara istaagay. Dhammaanba xogo ku saabsan shirkii jaraa'ida Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan caawa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo sabab la yaab leh u dalbatay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo doorashadii Somaliland ka dhacday. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay tuhmaysa wasiiradda? Maxaase ka dhacay doorashadii Somaliland inta ay socotay? Xogo ku saabsan hadalka wasiiradda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble magacaabis cusub ayuu wadaa, xilal cusub ayuu magacaabay iyo toddoba ganacsato ah oo maxkamad lasoo taagay, kuwaasoo loo haysto kiimikada qaraxyada laga sameeyo Al-Shabaab inay u keenaan Muqdisho, iyo booliiska oo caawa gacanta kusoo dhigay eedeysanihii dhowaan xaaskiisa ku dilay magaalada Muqdisho, kaasoo la baadigoobayay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiib yaal wararkeena aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Sheekadii la xiriirta kala qaybsanaanta midooda musharaxiinta oo khilaafkii ugu cuslaa soo kala dhexgalaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo afka furtay waan eegi doonaa. Hase yeeshee waxaan ku bilaabi doonaa ra-iisul wasaare Roble ayaa sameeyey magacaabis cusub, isagoo xilal cusub magacaabay, kuwo badan xilalkii ka qaaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa soo saaray magacaabis cusub oo agaasimayaal guud oo magacaabay, wuxuuna magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee kan warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska. Ra-iisul wasaaraha ayaa agaasimaha guud ee arrimaha gudaha u magacaabay Mudane Saciid Cabdulaahi Cali Sow, halka warfaafintuna u magacaabay Maxamed Xayir Ducaale. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, wareegtadan uu soo saaray Roble ayaa xayiraad waxaa lagu soo rogay xubno badan oo xilalkii hayay, kuwaasoo xilalkii laga qaaday xayiraadna la saaray kadib markii uu tixgeliyey soo jeedinta wasiirada wasaaradahaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa agaasimo guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta u magacaabay Saciid Cabdulaahi Cali Sow, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda. Sidoo kale wareegtada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska loogu magacaabay Mudane Xayir Ducaale. Janaalkan ayaa xalay baahiyey xogta magacaabista agaasimayaasha guud ee warfaafinta oo aheeday mid si hoose aan ku helnay, inkastoo si rasmi hadda loo shaaciyay. Ayaa haddana ra-iisul wasaare Roble waxa uu wadaa isku shaandheyn iyo lifaaqyo xoogan uu ku sameynayo magacaabista agaasimayaal cusub. Xayir ayaa horey usoo noqday agaasimihii guud ee wasaaradda ganacsiga oo xilligaas laga qaaday kadib markii lagu soo eedeeyay eedamo musuq maasuqa. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa aada u dhibsaday hanaanka faafreebka tafaftirka warbaahinta qaranka oo maalmihii dambe ay aada u sameyneysay, waxaana la sheegay in sababtaas darteeda hadda loo sameeyey in xilka laga qaado agaasimihii guud ee wasaaradda iyo sidoo kale shakhsiyaad cusub oo la magacaabay. Xogtaan helna ayaa sidoo kale intaa ku daraysan qorshaha isbedelka lala damacsan yahay wasaaradda warfaafinta ay ka ballaaran tahay intaasoo la doonayo in agaasimayaal cusub oo loo magacaabo waa agaasimo waaxeedyada TV-ga, sida agaasimaha TV-ga, kan raadiyaha iyo wakaalada wararka ee Zona. Arrintan waayaha dambe ayaa ahayd mid si weyn loo hadlayay isbedelka dhanka tafaftirka lagu sameynayo warbaahinta qaranka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu doonayo in ololihiisa doorasho u adeegsado warbaahinta qaranka, taasoo dhibaatooyin ku ah. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliyana sabab la yaab leh ayay u dalbatay in baaritaan dhaba lagu sameeyo doorashadii ka dhacday Somaliland, sida wasiiraduba ay sheegtay. Wasiiradan oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dalbatay in baaritaan heer caalamiya lagu sameeyo. Wasiir ka tirsan xukuumadda ayaa si kule kaga hadashay doorashadii golaha deegaanka iyo midda wakiilada ee dhacday 31-kii May, kuwaas oo shalay in lasoo gebagabeeyey lala shaaciyey natiijada doorashada. Wasiirka haweenka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xaniife Maxamed Ibraahim ayaa sheegtay in la baaro ay muhiim ay tahay sababta 82 kursi oo baarlamaanka Somaliland ay u tartamtay hal dumar oo keliya loona waayay sidoo kale dumarkii badnaa. Sidoo kale waxay sheegtay in 221 kursi oo golayaasha deegaanka.
Aan laga waayey ama laga waayay wax haweena, taasoo sheegtay in dhibaato ay tahay, baaritaan ay dalbanayso doorashada Somaliland iyo in lagu noqdo. Sidoo kale qoraalka waxay si gaar ah usoo dhigtay bartida shaqsiga ee Facebooka, iyana ku qeexday in tani ay tahay wax cusub in doorasho dhacday oo dhan oo qof iyo coda oo 82 kursi oo baarlamaanka Somaliland in hal dumar ah kasoo bixi weydo ama laga waayo, taasoo sheegtay inay tahay waxaan la aqbali karin. Wasaaradda qoraalkeeda ayaa waxaa kaloo ay ku tiri: wasaaradda haweenka waxay si dhow ula socotay doorashadii qof iyo codka ahayd ay ka qabsoontay Somaliland 31-kii May, taasoo ku dhacday jabi nabdoon. Musharaxiinta golaha baarlamaanka Somaliland waxaa ka mid ahaa gabdho, laakiin nasiib darro maysan kusoo bixin, xitaa mid ka mid a maysan kusoo bixin. Golaha wakiilada waxuu ka kooban yahay 82 kursi. Nasiib darro dhammaanba kuraasta waxaa ku guuleystay rag oo qof dumar ah maysan kusoo bixin, ayay tiri wasiiradda oo qoraalkani ku daabacday Facebookeeda. Ugu dambeyn, wasaaradda haweenka iyo xaquuqda aadanaha xukuumadda Soomaaliya ugu baaqaday in arrintani baaritaan lagu sameeyo sababta ay u dhacday in xitaa hal qof oo dumar ah laga waayo 82 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland doorashadii dhacday. Doorashada ka dhacday deegaanada Somaliland waxaa ku tartamayay xisbiyada kala ah Kulmiye, UCID iyo Wadani, iyadoo doorashada sanadkan ay ku jireen aysan ku jirin wax haweena marka loo eego, taasoo dhaliisha ugu weyn loo soo jeedinayo xubnaha maamulka ama xukuumadda Somaliland. Weli ma jirto wax waraa ka soo baxay madaxda Somaliland oo ku saabsan in baarlamaanka maamulkaas oo 82 ah in hal dumar ah laga waayo, taasoo la sheegay in fadeexad weyn ay ku tahay marka loo eego baarlamaanka. Booliiska Soomaaliyana caawa waxay gacanta kusoo dhigeen eedeysano dhowaan xaaskiisa ku dilay magaalada Muqdisho, kaasoo baxsad ahaa, booliiskuna ay baadigoobayeen. Taliska ciidanka booliiska ayaa shaaca ka qaaday in gacanta lagu soo dhigay eedeysano loo haysto in 4-tii bishan xaaskiisa uu ku dilay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska ayaa haatan gacanta ku haya eedeysane Bashiir Cabdi Xasan oo hore xaaskiisa Salaadaha Faarax Cali ugu dilay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir 4-tii bishii Juun, ayaa lagu yiri qoraal goor dhaweed uu daabacay afhayeenka ciidanka booliiska Sadiiq Aadan Doodisho. Qoraalka afhayeenka wuxuu intaa ku daray in eedeysanaha aan horey u baahinay ee lagu magacaabo Bashiir Cali Jaamac, laakiin aan u ogeynay, laakiin markaas aan ogeyn magaciisa runta, laakiin hadda la ogaado magaciisa runta la yiraahdo Bashiir Cabdi Xasan. Eedeysanaha wuxuu wajahayaa cadaalad, ciidamada ayaana gacanta kusoo dhigayuu yidhi. Booliiska maysan shaacin halka laga soo qabtay eedeysanaha iyo sidoo kale goobta laga soo qabtay waqtiga maxkamadda la horgeenayo. Bashiir Cabdi ayaa ah macalin iskuul oo iskuulka hanti wadaagga degmada Warta Nabadda wax ka dhiga. Ehelada marxuumka waxa ay sheegeen in si arxandaraa loo dilay gabadhooda, sidaa darteedna ay dalbanayaan in cadaaladda maxkamadda uu wajaho ninkan. Qoyska gabadhan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen bilihii ugu dambeeyey lamaanahan ay isqabeen ay ahayeen kuwo khilaaf xoogan ka dhexiyey. Sheekooyinka la xiriira midooda musharaxiinta oo laba dhinac u kala qaybsamaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo afka furtay ayaan markan warbixinadooda soo kokoobi doonaa, saaxiib yaal. Xubnaha midooda musharaxiinta ayaa ku kala qaybsamay go-aankii laga gaaray guddiga doorashada oo ay soo gudbiyeen 67-da xubnood oo hadda un laga ansixiyey ama guddigii doorashada ama guddigii ra-iisul wasaaraha u xilsaaray ay xalay ay xaqiijiyeen in 30 ka mid a afartaasi dib loo celiyey. Musharaxiinta mucaaradka iyana durbadeeba ku kala qaybsamay natiijadii baarista ay sameeyeen guddigii ra-iisul wasaaraha u xilsaaray cabashada xubnaha mucaaradka ah ee guddiyada doorashada. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiga doorashooyinka uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay goor dambe ku dhawaaqay 34 xubnood in laga saaray liiska guddiga doorashooyinka ee heerarkii kala duwanah ee lasoo magacaabay, kuwaas oo qaarkood lagu soo eedeeyey taageerada Farmaajo iyo in ay yihiin ciidamada ammaanka. Dhowaan un bay ahayd markii midooda musharaxiinta ay u gudbiyeen ra-iisul wasaare Roble ilaa 67 qof oo siyaabo kala duwan ugu cabanayeen, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda, kuwa dhaqaale ku bixiya madaxweynaha iyo siyaasiyiin si weyn u taageersan. Haddaba qaar kamida midooda musharaxiinta ayaa hadda natiijada markay soo baxday kadib ku kala qaybsamay aragtidaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan eegi doonaa sheekadiisa, laakiin siyaasiga aan ka hormariya Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheekadiisa. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kamid a xubnaha midooda musharaxiinta ayaa taageeray asaga doorkii ra-iisul wasaaraha uu qaatay iyo siduu u xaliyay cabashada iyo 34-taas qof in laga saaro uu taageeray, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa uu diiday arrintaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in weli xubno kamid ah hay-adda NISA ay ku jiraan guddiga doorashada, sidaa darteedna aysan ka qaybgeli doonin doorashada aan lagu kalsoonaan karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa marka hore shaaca ka qaaday in Aan lagala talagelin xubnaha ay xukuumaddu shaacisay in laga saaray guddiga doorashada, kuwaas ay ka mid ahaayeen kuwii ay cabashadu ka keeneen, laakiin hadday u muuqanayaan in weli kuwo kale ay ku jiraan. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkay in weli guddiga doorashooyinka ay ku jiraan xubno kamid ah hay-adda NISA, gaar ahaan kuwa dharcad ah sida uu hadalka u dhigay, sidaa darteedna ay adagtahay inay ka qayb galaan tartanka doorashada. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, shirkiisa jaraa'id ayaan idiin soo gudbin doonaa oo arrintaas uu ku faahfaahinayo.
Waxaan ku qabanaya maanta shir jaraa'id oo nagu hadlayo ama uga falcelinayo liiskii xalay ay baahisay xukuumadda ay ku sheegtay inay uga hadashay guddigii doorashooyinka oo aan ka qabnay tabashooyinka. Sa aad la socotaan, arrimaha doorashooyinka saddex qodob ayaa la isku hayay aasaas u ahayd. Qodobka koowaad wuxuu ahaa arrinta guddiga doorashooyinka, qodobka labaad wuxuu ahaa arrinta guddiyada Somaliland, iyo qodobka saddexaad oo arrinta Gadow. Midowga Musharaxiinta tabashooyinkaas oo dhan way la qabeen dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta inta kaba, laakiin waxaa gooni u ahaa arrimaha guddiga laga qabo doorashooyinka. Waxaan liis u gudbinay 31-kii bisha, mas-uuliyiin ka tirsan midowga u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha oo ay ku sheegeen inay yihiin dadkan dadkii ay ka qabeen tabashada. Waxaan rabnaa inaan caddayno dadka tabashada laga qabo waa dad Soomaaliyeed, waa dhallinyaradeenii, hable iyo wiilalba leh. Waxa looga qabaana maaha inay shaqaalo dowladeed yihiin ama hay-adda nabad sugidda ay u shaqeeyaan ama ay taageero qof u yihiin gooni ah, musharax musharaxiinta ka mid a. Waxaasoo dhan waxay sal u yihiin inay dhici karin cadaalad dhici karin, doorasho cadaaladana aysan dhici karin, maadaama dad dowladda u shaqeeya ay yihiin, musharax dowladda ka socda oo madaxweynaha xilkiisa dhammaadayna musharaxiinta uu ka mid yahay oo ilaa hadda uusan sheegin meel uga tanaasulay musharaxnimada, dowladdana hadda asaga ay u shaqeyso maadaama madaxweynaheedii xilka dhammaaday uu yahay. Tuunkaasaa keenaya in shaqaalo dowladeed guddi doorasho lagu daro ama kuwo nabad sugidda u shaqeeya ama dad la ogyahay inay taageeraan asaga taageeraan. Marka annaga dadkaasaan gudbinay. Waxa aan la yaabna marka waxay tahay in aan maqalno waa la kala shaandheeyey, waa la turxaan bixiyey, waa la sameeyey. Hadda annaga waxaan sugaynay waxay ahayd qaabka turxaan bixinta, waddada loo maraayo, broseska, daliilaha iyo caddeymaha kulli in laysla wadaago ayay ahayd waxa aan sugaynay. Laakiin awalba xukuumadda ayagaa soo magacawday guddiga aan haysano, ayadaa soo magacawday, ra-iisul wasaaraha dekreeto kusoo saaray. Marka xukuumadda ayada un keliya inay qaado cabashadii, inay ayada anaa gediyey, anaa gadistay wixii la dhihi jiray, inay ayada waxa sameyso suuragal ma ah. Waa inay tixgelisaa dadka ra'yiga ka qaba oo talada ka qaba oo arrinta aragtida ka leh, waa inay ka tixgelisaa. Annaga keliya maaha, guddoonka labada aqal baarlamaanka iyo aqalka sarena dad bay cabashooyin ka keeneen. Marka yaa lagala hadlay, broseskee loo maray, habraaca loo maray muxuu yahay, waxaa in la saxo, waxaasoo dhan mugdiyaa ku jiro. Marka annaga waxaan daba taagannahay 4 sanana aan daba taagnayn dalkan inaan majaliis dimuqraadiyadda aan la leexinin oo wax kasta ay daafurnaan iyo si cad oo transparenty ah oo hufnaan leh ay u dhacaan. Waa la socotaan doorashooyina ka dhacay Somaliland oo si nabada ku dhammaaday oo xisbigii talada hayay laga adkaado, laga guuleystay baarlamaanka. Maxay ku dhacday? Mucaaradka iyo xukuumadda markii hore waxay ka wada hadleen guddiga doorashooyinka, qaabka registrationka u dhacayo, qaabka codaynta u dhacayso, wax laysla ogyahaa lagu tegey. Saasaa waxay keentay natiijo laysla ogyahay oo lagu wada qanacsan yahay inay soo baxdo. Haddaan marka annaga dalkeena u rabno doorasho lagu natiijada lagu wada qanacsan yahay, waa dadka dhinacyada ka ah inay ku qancaan qaabka ay wax u socdaan oo broseska ama habraaca doorashada laysla helo. Wixii shalay laga diiday Farmaajo suuragal maaha in maanta xukuumadda ama ra-isul wasaaraha laga yeelo. Waxaan rabnaa wax walba inay si daahfurnaana u dhacaan, qaabka loo marayo laysla ogyahay, jaangoynteeda ay caddahay, turxaan bixinta ay tahay mid lagu wada qanacsan yahoo cad, ee maaha inay iska noqoto wax aniga jeebka iigu jira. Annaga waxaan u taagnayn dimuqraadiyadaan u taagnayn, waxaan u taagnayn dadka dalkaanu inuu majarihii ku socday uusan ka lumin, waxaan u taagnayn doorashada in laysku raaco ay si xalaala oo daahfurnaan ay u dhacdaan u taagnayn. Laakiin weli in madaxweynihii xilkiisii dhammaaday hay'addiisii nabad sugidda ay weli ka talinayso waa ayaan daro. Mana ogolin annaga in hay-adda NISA xooggeeda intii aan wax ka sheegnay waa la sii daayay, weliba kuwoodii dharcadka ahay andha kafarka ahaa. Marka suuragal maaha in annaga NISA doorasho ay maamulayso. Runtii hay-ad sharaf la waaye oo qaranka Soomaalida u shaqeysa, laakiin shaqadeeda ha qabsato.
Wiilasha iyo gabdhaha ka tirsan shaqadooda ha qabsadaan. Shaqadan doorashada waxay u baahan tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan oo aqoon leh oo aragnimo leh oo hufnaan leh ayaa jira oo shaqadan ka shaqey kara. Saas daraaddeed arrintaas inay caddahay oo la caddeeyo oo bannaanka lasoo dhigo, xalaal barqaa la qashaa. Waxaan ka xunnahay liiskii annaga aan gudbinay oo sida confidentialka aan u gudbin xukuumadda in la faafiyey oo dadkii bannaanka lasoo dhigay, oo haddana leeyahay kii kalena lama soo dhigina, waa la qariyey. Qaabka ku keentay haddaad tidhaahda maxaad martay processkii wixii aysan caddayn. Annaga marka waxaan u baahannahay wax daahfurnaan oo cad si doorasho dalkan ciddii hadda doorasho inay boobto rabtaa way boobi kartaa, natiijadeedana waa la yaqaanaa. Mar kale waxaan ugu celinaynaa ra-iisul wasaaraha kalsoonida la siiyey xukuumaddaba inay ka soo dhalaalaan, qanciyaan dadka doorashada wax ku leh, doorasho daah furan oo cad oo dadku ay ku wada qaacsan inay timaado. Saasoo kale aan ugu baaqaynaa golaha wadatashiga qaran inuu arrintan isagana dhugmo u yeesho oo ka soo hadlo oo ka soo falceliyo dareenkii cabashada la qabaana, maadaama hadda taladii ee golaha wadatashiga qaranka ay dhex taalo, inay talada kaalintooda ka qaataan ayaan rajaynaynaa. Waxaana in la saxo si dalka ay doorasho uga dhacdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.